Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka ee warbaahinta qaranka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa doorkii ay haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen halgankii xornimo doonka. Waxaanan idinka diyaarinay warbixino aan uga hadlayno halgankii sida ay haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaateen. Timire Cukaash Guuleed iyo Xaawo Cismaan Xaawo Taako ayaa ka mid ahaa haweenkii doorka muhiimka ah ka qaatay halgankii gobonimo doonka, taariikhdana ka galay baal dahab ah. Waxaa warbixino inooga soo diyaarisay wariyahayaga Aaminaladan Axmed Cali.
Waddan kasta waxa uu leeyahay halyeeyo aad ugu muhiim ah, kuwaasi oo lagu xusuusto dadaalka ay ku bixiyeen badbaadinta dadkooda ama dalkooda. Sidaasi si la mid ah, Soomaaliya waxa ay leedahay dad ay ku faanto oo aysan marnaba si fudud ku iloobi karin dadka Soomaaliyeed. Taariikhda halganka Soomaaliya waxaa baal dahab ah kaga jira, marka laga soo tago ragga, dumarka, kuwaasi oo kaalin weyn ka soo qaatay xorriyad raadinta iyo la dagaalankii gumaystihii haystay dalkan. Timiro Cukaash Guuleed ayaa ka mid ah dumarka taariikhda weyn ku leh halganka Soomaaliya, waxayna maal iyo nafba u hurtay sidii Soomaaliya ay isaga qaadi lahayd heeryadii gumaysiga. Waxay qayb libaaxle ka qaadatay halgankii iyo howlihii ay wadeen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo ay ku doonayeen in ay mar un ka guulaystaan gumaystayaashii. Timiro intii ay ku jirtay raadinta xorriyadda Soomaaliya waxay u soo martay dhibaatooyin badan oo iyada iyo qoyskeedaba soo gaaray, ha yeeshee taasi kama aysan joojin inay gaarto hadafkeeda. Timiro Cukaash Guuleed waxaa xabsiga dhigay gumaystayaashii kadib iska hor imaadyo ka dhacay magaalada Kismaayo oo u dhexeeyey gumaystaha iyo dadkii Soomaaliyeed. Muddo 2 sano ah oo ay xirneed Timiro waxay xabsiga ku dhashay gabar loo bixiyey Birimo Agosto. Sidoo kale, Allaha u naxariistay isaygeedii waxaa si naxariis darro ah ku dilay gumaystihii waddanka haystay. Xornimada haddaan loo dhiman lama gaaro, haddaan loo rafaadin lama gaaro, haddaan laysu musaafurin lama gaaro, intaba raalli baan ka nahay, ayay tiri Timiro Cukaash intii ay nooleed. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay halgamee Timiro Cukaash, iyadoo Ilaahay uu siiyey cimri dheer, ayay bishii Juulaay ee sanadkii 2011-kii ku geeriyootay waddanka Ingiriiska. Allaha u naxariisto halgamaa Timire Cukaash Guuleed.
Xaawo Cismaan oo loo yaqaanay Xaawo Taako ayaa ka mid ah dadka u soo halgamay madax bannaanida waddankan, waxaana ay baal dahab ah kaga jirtaa taariikhda halgamayaasha Soomaaliyeed. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadku markuu ahaa 1920-meeyadii, waxaana lagu yaqaanay inay ahayd qof leh karti iyo geesinimo adag oo ay kaga soo horjeeday gumaystaha. Halgame Xaawo Taako waxay aad ugu soo caanbaxday ka hortagga hadafyada ay wateen gumaystihii haystay waddanka iyo inay si cad u soo bandhigto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ahaa in la helo xorriyad. Waxay ka mid ahayd dadka sida weyn u taageeray halgankii ay wateen ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ee la dhisay sanadkii 1943-kii. Xaawo Cismaan Xaawo Taako waxay ka qayb qaadatay isku soo baxyo badan oo dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kuwaasi oo lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto waddan madax bannaan. Sanadkii 1948-kii Xaawo Taako waxay ka qayb gashay banaanbixii ugu dambeeyey nolosheeda, kaasoo ay gumaysiga si naxariis la'aan ah ay ugu fureen rasaas dadkii rayidka ahaa ee banaanbaxayay, iyadoo halkaasi ay ku geeriyootay halgame Xaawo Taako. Inkastoo nolosha halgame Xaawo intaasi ku dhammaatay, ayaa haddana wanaaggii ay u sameysay dalkan ayaanan waxaanan ilaawin dowladdii dhexe ee dalka, taasoo dhistay taallada caanka ah ee ku taalla magaalada Muqdisho ee Xaawo Taako. Sidoo kale waxaa jira goobo wax lagu barto iyo xaafado dalka ka mid ah oo loogu magac daray Xaawo Taako, iyadoo la doonayo in niyadda dadka Soomaaliyeed aysan ka go'in halgankeedii.
Sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayaa munaasabadihii ugu bilnaa kaga qayb qaatay 26-kii Juun. Gudoomiyaha garabka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Maxamuud Baarqab, iyo haweenka kale ee gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay cududa haweenku ay ku leeyihiin halgankii gobonimo doonka, waxaana ay aada uga soo dhex muuqdeen munaasabadii 26-ka Juun.
Maanta waa 26-kii Juun. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad heer qarana. Waa u jeedaa dadka Soomaaliyeed, waa toddobaadka xorriyaddan ku jirnaa. Maanta waa 26-kii, berrito waa 27-kii. Walaalaha Jabuuti ayagana waxaan leeyahay hambalyo. 1-da Luuliyaa ku xigtoo ah midowga labada gobol iyo maalintii koonfurta ee ka xorowda cadowga gumaysiga. Marka asbuucan waa waxaa la yidhaha toddobaadka xorriyadda. Dabcan siyaabadu kala duwanaa loo xusaayey. Mar annagu qaran aan ahayn, mar qarankiyaa burburay, haddana waa qarankiioo soo kabanayo. Alxamdulilaah, nasiibaan u yeeshay marka inaan joogo dalkoo ku meelgaar ka baxaayo, soo kabanayo, saddex madaxweyne si dimuquraadiyadda inay isugu wareejiyaan. Waxaan leeyahay marka alxamdulilaah, ilaaha mahadle. Maanta waa 26-kii Juun 2022-kii. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaanaad u jeedo waa haweenkii gobolka Banaadir, waa weliba laba degmoo ka mid ah. Bambaydiyaa joogta oo maaragtay booliiska Soomaaliyeed. Marka waa beriya Xamar Jajab ayaan la qaadanaa caawa damaashaadka. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Meesha hadda aan ku sugannahay waa goobtii gumaysiga lagula dagaalamay. Waxaa suran halyeyga qaaliga ah oo Dhagaxtuur ummadda Soomaaliyeed u taqaano, oo dabcan ay ka mid tahay in ay dadku ay gartaan waa maxay sababtuu dhagaxa gacanta ugu hayso. Dhagaxaasaa lagula dagaalamayay. Maanta marka waxaan ka codsan lahaa dhallinyarada, haweenka Soomaaliyeed, dal iyo dibad.
Inaan u diyaar garowno, inaan iska dhammaystirno, iska xorayno cadowga nabadda noo diidan. Xornimo waxay ahayd Soomaaliya adduunkaa kala qaybsaday. Calankaas buluugga oo shanta geesa ayaa naloo qaybsaday: Soomaalida Jabuuti, gobollada waqooyi, koonfurta, Soomaali Galbeed iyo dhulka NFD loo yaqaano Kenya ay naga haysato. Laba ka mid ahaa xorowday. Markay labadoodii ay xoroobeen, waqooyi iyo koonfurta markay midoobeen, ayay waxaa loo galay halgan dheer sidii Jabuuti Faransiiska looga saari lahaa. Faransiiska waa laga xoreeyey Jabuuti, alxamdulilah, waxay noqotay dowlad madax bannaan oo gooni u taagan. Welina dhulka Soomaaliya ee dhanka Itoobiya, dhanka Kenyaba dhul ayaa naga jiro. Marka baddi waa la soo celiyey. Dadka Soomaalida meesha ugu weyn waa waddanka Kenya, ganacsatada ugu qaalisanaa joogta. Waxaan rajaynaynaa in ay dadkaas Soomaalidana calankan maalin u xoroobi doonaa. Maanta waa xor, laakiin xidigtaas waxaa loo asteeyey inaan la kala dhumin. Ayagaana kala qaybsaday. Waxay ahayd inay qolo walba gooni loo gumaysto. Marka xorriyaddu waa markii la dagaalamay, dhallinyaro aan aqoon badan lahayn, dhallinyaro aan gaadiid haysan, dhallinyaro aan dhaqaalo badan lahayn ayaa waxay isku dayeen sidee uga xorownaa. 1943dii ayay dhallinyaradii Soomaaliyeed waxay aasaaseen xisbigii SYL. Waxay xaqiijiyeen inay maaragtay ay raggaas cadowga ay iska xoreeyaan. Imaajin marka maanta dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed waxaan samayn karnaa wax ka badan. Marka aabbayaashii xorriyaddaa la yidhaahdaa, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa dahabkooda gada. Xaawataakoo kalaa ka mid ahayd, Timiro Cukaash oo xabsiyada ku umushay oo Talyaanigu ay xidheen. Waxaa ku jira gabdhihii Guudle Maxamuud iyo haweenku mar walba waxay ahaayeen kuwo taagan. Waayo hadda madaxaan sugaynaa inta sabcinayso, alalaasayso, goobta qurxinayso waa gabdho. Shalay biyahay ka daba sideen. Annaguna maalintii inta laga xoraynaya argagixisada waxaan ahayn kuwo maaragta cadowga la dagaalamayay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan gaarna marka maantay inaan helnay gabar guddoomiye ku-xigeenka koowaada. Dahabkii aan gadaynay, hooyooyinkeenna la dhahaya xorriyadday wax ka xoreeyeen, waxaan soo gaarnay inaan kusimo madaxweyne maanta aan noqonnay. Marka hambalyaan leeyahay. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego toddobaadka xorriyadda dadka afka Soomaaliga ku hadlaa iskale, khaasatan annaga koonfurta maalinteenna way dhiman tahay. Maanta waa maalintii walaalaha gobollada waqooyi, berrito waa walaalaha Jabuuti, koonfurtana waa 1da Luuliyo, waa midowgii labada gobol oo waqooyi markay kow ayagoo xornimada qaateen, annaguna aan qaadannay, ayay calankii buluuggaa la yimaadeen. Marka waxaan rajaynayaa midnimaday u taagan yihiin. Marka hadda baarlamaanka gobollada waqooyi ay ku jiraan, macnaheedu waa inaan la kala go'in, waa in ummadda Soomaaliyeed hadafkii aabbayaasheenna laga dhabeeyo. Jacaylkay u yimaadeen ayaan annaguna waxaan leenahay hambalya maantay, berrina annagaa iskale 1da markii la gaaro Luuliyo. TV-ga qaranka waa idin salaama maamo meel walbaad joogtaan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waa inaan guntiga u xidhanno inaan sidii gobonnimo doonkii dalkeenna aan ka xorayno cadowga, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaama telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo mar walba ka shaqeeyo horumarka iyo wacyigelinta dadka Soomaaliyeed. Aadaan idinkaga mahad celinaya. 20-ka Juun waa maalin weyn, waa maalintii ciidda Soomaaliya laga taagay calankeena Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi. Aadaan ugu mahad celinaa waalidiinteenii halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo maalkooda u huray inaan xornimada aan qaadano ee Soomaaliya ee xurowdo, ee gumaysiga ee ka xurowdo, aysan la heli karin maanta qofkaaseeti. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dhaho aan u ducayno dadkeena Soomaaliyeed, waalidiinteenii halgamayaasha ahaayeen oo maanta naga bixiyey dhibaatadii gumaysiga. Qof walbood gumaysi arkay ayaa dareemi karo foolxumadiisa gumaysi ama dhibka uu leeyahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 62 sano ayaa laga joogaa inaan ka baxno gumaysiga. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa maqadis, mar walbana inaan ka shaqayno. Waxaan leeyahay walaalaheena waqooyine, waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiini, walaalihiina Soomaaliyeed oo idiin jecel, caasimadii oo horumarkeeda sii labalaabmayso ku soo dhowaada. Waa dareemi kartin tan ilaa iyo xalay ayaa la taagan yahay, waxaana loo taagan yahay maalintan weyn ee 26-ka Juun oo maalintii ay Soomaaliya ciiddeeda calankeena laga taagay. Soomaaliya meel walba ee joog, dalka iyo dibadda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana nagu soo food leh munaasabadii weyneed ee 1-ga Luulyo ee labada gobol Soomaaliya ee ku midowday. Waa dareemi kartiin iyadana gobolka wuxuu diyaarinayaa maalin walba horumarkii iyo sida loogu qayb qaadan lahaa.
Sidaad arkaysaan, shacabka gobolka Banaadir waa wax garbahayga taagan oo tan ilaa iyo xalay u taagnaa. Degmooyinka xataa xalay munaasabada waxaa ka jira calansaarka ah. Sidaas ayaan u taagnaanaynaa, horumarka ayaan ka shaqaynaynaa, bilicda ayaan ka shaqaynaynaa, xurnimada iyo weynaynta soomaalinimada ayaan ka shaqaynaynaa. Caasimadda dalka hooye ayaan madax u nahay. Anigoo ku salaamaya codka maamulka gobolka Banaadir, bulshaweynta reer Muqdisho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa wacyigelinta u qaadateen, sidaad u weynayseen, sidaa bilicda iyo quruxda aa nooga qayb qaadateen. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay mahad gaar ayaa idiin haynaa. Maanta Soomaaliya waxay diraysaa fariin ka weyn fariimaha la diri jiray. Waa dareemi kartiin gobollada waqooyi aan rabno inay noqoto, inay ku soo biirto gobollada dalka siday hadda u mitaanaysan yihiin qayb ka mid inay tahay, inaan tusino galgacalkaan u qabno dadkeena walaalaheena Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo wada jiro. Halqabsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaaliya oo heshiisa dunida heshiisla, taas ayaan hirgelinaynaa, waana ku shaqaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa Soomaaliya haddaan nahay.
Wallaahi maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalintii la suray xalay 26-ka Juun, aad iyo aad taageeraha waxaan ahay aniga. Calanka maalintii la saaray waxaan ahaa 10 jir camal. Anigoo yar aan waxaan qaatay maro caddaan ah. Hooyaday waxay igu dartay walaashay iga weyn. Ilaa maalintaas ilaa al'aankan waxaan taageersana calanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Waxaan jooga Kismaayo, aniga naag reer Kismaayan ahay. Wallaahi bilaahi, calanka inta aan raacsaneen waa yarta. Calanka waa la wada raacsan, Soomaaliya oo dhanaa raacsan, dal iyo dibid. Maanta farxadaa ka jirtaa, farxaddaas oo calankan madaxiisa. Waxaan kula dardaarmi lahaa in ay gacanta isqabsadaan, hal ay noqdaan. Ilaahay idinkiis, rasuulka falligiis. Waxaan jeclahay Soomaaliya col ma rabo, Soomaaliya oo heshiise, kii dal jooga iyo kii dibadda jiraba, kii duur jooga iyo kii bannaan joogaba, inay heshiis noqdaan, ay ku wada heshiiyaan calanka Jamhuuriyadda madaxeeda, ay iscafiyaan. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya, ra'iisul wasaarahayna cusub oo waa kaas haheeye aan halkan ka salaamayaa. Hambalya, hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe. Halkan aan ka salaamaya anoo Culey Maxamed Aadan oo ku nool degmada Waaberi, khaas ahaan xaafadda Oktoobar.
Maasha Allah, maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo. Waa 26-kii Juun, waa maalinkii calan Soomaaliyeed laga taagay waddan Soomaaliyeed. Calankaas ayay noo keeneen, annakana waxay keeneen magaalo madaxda Muqdisho. Sidaas awgeed annakana waa u dambeeyaa dabaaldegi kali hor dhici mayno. Soo dhowaada reer Kaaraan, ururka haweenka degmada Kaaraan, urur weynaha shicibka degmada Kaaraan oo u badan dhallinyaro iyo haween iyo waxgarad iyo aqoon-yahan. Soo dhowaadaan idin leeyahay, isla ciidno, dabaaldeg wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Ku dayo Kaaraanay taagantaha cawada, ku dayo, ku dayo Kaaraan siday u dabaaldegayso, ku dayo, ku dayo. Waxaa meeshaan hawshaan hormuud ka ah guddoomiyaha degmada Kaaraan. Waa nin shaqo wanaag yaqaan, dowlad wanaag yaqaan, dalka ee dadka u shaqeeya, naftiisa iyo maalkiisa u huro. Hadalkayga meeshaasaan ku soo gaabinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, farxad wanaagsan, iid wanaagsan, dabaaldeg wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fanaanada weyn ee Hibo Nuura ayaa iyada oo dalka Maraykanka joogta waxay dhambaal hambalyaa usoo dirtay shacabka Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastood adduunyada ka joogtaan, waxaan maanta idinku hambalyeynayaa ciidda waddaniga ah ee Soomaalidu leedahay ee ka kooban tahay ciiddaasi 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Julaay. Waddankan Maraykanka aan jooga, khaasatan magaalada Minneapolisna, waxaa looga yaqaanaa ciiddii usbuucii Soomaalida ama wiigii Soomaalida ama Somaali Week. Aad baa loo bashaalaa, waa lagu sii wada tashadaa, waa la soo dhoweeyaa. Aniguna maanta ummadda Soomaalidu dunida iyo intaa leeg meel walba joogta iyo dalkeenniiba waxaan leeyahay hambalyo Soomaaliyeed, hambalyo.
Loo dabaaldego markaynu qaranka ahayn, intayn dhibaatooyinka iyo kala qoqobku inagu dhicin, mar quraa ummadda Soomaalida is wada taagi jirtay. Dowladoo dhan baa la fasixi jiray, iskuulladaa la fasixi jiray, shaqaalaha la fasixi jiray, qof walba meeshii ka dirir bayd xafladda, iyadoon cidina soo baxo dhan ayaa laysku soo bixi jiray, la wada baashaali jiray. Iminkana ma liidano oo anigaa idiin sheegay, Soomaali Week aad baa looga qiimeeyaa waddankanan ku nool lahay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee hambaliyo, waxaanan leeyahay qabkeennii mee Soomaalaay, quwaax qansax iyo qaxooti khayrkeen bay naga reebeen. Haddaan dib u qoraansado qarnigii leegada, isticmaarkiina qabsaday ee khayrkeen naga reebay, ee ikhtiyaarkii naga qaaday, ee qaybqaybshay dalkeenna, taariikhdii laga qoray iyo qaabkii looga adkaaday, dhallinyaro qiiraysanay dagaalkii qadhaadha ay ku qaadeen markay qaabili waayeen, qaran bay noo saxeexeen laba qaybood ka koobanoo qaaradoodii bay ku noqdeen. Oo qisada calankeennu waa mid qaayaweynoo qotadeedu dheertoo qofma wada dhammeeyee, Soomaalo qandoodo qaaradaha adduunyada iyo quruumaha aan lagu tirin, qadankii hillaaciyo qoraxdii bidhaanta iyo qoraxdii bidhaantee qaadir noo iftiinsheen ku qaacsiinay araggee Soomaalida quweeyeen lixdankii qotominow. Waxaad qurux la midab tahay cirka qaabadiisoo xidigtaa la qoraye, dhexdaada lagu qiyaasaa, dadkaaga lagu qorsheeyo, qaarba gees ka joogaan, qoloqolo kufaan iyo qaxooti wuu dhammaado, qiimahaagii soo noqoye, qaaradaha ka muuqo kii lagu qaboobee, weligii qotoma noqo insha Allah.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale isku diyaarinaya munaasabada kale ee weyn ee fooda inagu soo haysa ee xuska 1da Luulyo, waxayna haweenku sheegeen in ay munaasabadaasi diyaar ay u yihiin. Barnaamijkeenii haweenka oo aad kala socoteen warbaahinta qaranka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Kawsar Jaamac Barkhadla. Tan iyo barnaamijka xiga dib intaynugu kulmayno, waxaa idinku dhaafaynaa nabadgelyo.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Haweenkeenu waa door, waa halyeeya dacada. Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku.